Shir jaraa'id oo ay maanta qabteen beesha Iidle Biciido ayaa waxay kaga hadleen inaan la siin beeshaasi saamigii ay ku lahaayeen xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Dhanka kalena waxay shaaciyeen in guud ahaanba ay ka tanaasuleen ka mid ahaanshaha xisbiga Kulmiye, sheegayna inaanay meelna haatan ku biirin, waxaana yidhaahdeen sidan.
Markii aanu berigii madaxweynuhu soo baxay 2010-kii bishii shanaad 15-keedii meelaha baanu madaxweynaha kulannay, annagoo beesha ah oo rag ka tirsan aan la socdo baanu madaxweynaha la kulannay. Madaxweynaha waxaanu maalintaa kala hadalnay annagoo 25 sannadoodoo hore, 20 sannadoodoo hore mucaarad ahayn, inaannu maalintaana taageersannahay oo aanu la shaqaynayno. Balse waxaanu u sheegnay dowladdaadu madaxweyne waa qaybsan tahay baanu ilaa wasiiro, ilaa dee madaxa u sarreeya, ilaa iyo waashmaan, maxaad ugu tala gashay reerka? Madaxweynuhu wuxuu waa si wanaagsane, dowladdaydanu ma qaybsana, cid aan magacaabayna ma jirto. Balse marka geela raggii hore duuli jiray buu nayiri ee geela la soo dhaco waxaa lagu qaybsan jiray ninba wixii uu meesha la tegi, nin qori la taga, nin faras wata, nin faramadhanba baa lagu dhexlan jiray. Dowladdaydan xisbigaygana wuxuu ku salaysan yahay marka ay doorashada soo baxo ninba wixii uu keeno, codka uu keenaa baan wax ugu qaybinaya, yaan laydinka badin.
Anigoo ah Maxamed Cawl Cabdulle, kana wakiila jiif caaqilka beesha Iidla Biciide, Xaaji Cawl Xaaji Cabdulle Nuur, waxaanu halkan shirkan jaraa'id u qabannay beel ahaan inaannu soo gudbinno mowqifka yaga ku saabsan xaquuqda dastuuriga ah ee aanu ku leenahay xukuumadda talada hayse xisbiga Kulmiye. Waxaannu halkan ka caddaylaynaa in xaquuqdii beeshan heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobol ay maqan tahay, kuna maqan tahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, oo beeshanu cod iyo caqli iyo cudud intaba ay isla garab taagtay, dhibaatooyin badanina ay ka soo gaadheen. Waxaannu halkan ka caddaylaynaa waxay sababta ay ku weyday beeshaasu xaquuqdeeda waxa weeyaan wasiirka la yidhaaho Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada, ayaa sabab u ah. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedilaynaa haddii xuquuqda beesha aan si degdega loo helin oo si dhaqsa ah loo helin, beeshanu waxay ka tashan doontaa aayaheeda siyaasadeed.
Waxaan ka hadlayaa dulmiga dowladda Kulmiye ay nagu samaysay. Dhulka aanu degno iskuul ma leh, oo caafimaad ma leh, oo bilays ma leh, oo isuduwo gobol iyo isuduwo degmo toonna weli ma iman. Waa qodob. Ka labaad, xaquuqdii aanu xusbiga ku lahayn ee aanu u soo codaynay ma hayno. Anigu waxaanahay raggii Hargeysa ka baxay, raggii xusbiga u ololeeyey. Madaxweyne, wax la yidhi nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyo, nimaan qadi jirin baa qada, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waxaanu ku leenahay odaygayagii ina Xaashi baa kubad ku ciyaaray, jiif caaqilkayga Cawl Cabdulla Nuur dhakhtar kuu yaallaa, isagunbaa og, dowladdu umay tegin, waxumay qaban, 6 bilood buu sariir saaran yahay. Waxaannu garannay haddaannu reerka la idhaho idla bicdannahay, haddii kii dhintay waxnala ka odhan waaye, oo xaquuqdii aanu lahayn waxnala ka odhan waaye, oo waddankaygii wax laga qaban waaye, hadday caafimaad tahay iyo hadday dhakhtar tahay toon, oo odaygayagii wax loo qaban waaye oo 6 bilood sariir saaran, inaannu tashanno.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah ninka u sharaxan 5ta sane dambe xisbiga Kulmiye, beeshan iyo deegaanadan oo xisbiga laga taageero oo si xoog looga taageeri jiray madaxweyne Siilaanyo soo saaray, baad Muuse adna u soo socotaa. Waxa weeye haddaanaad wax iska soo horraysiin waxba kaama soo horreeyaan.
Ladeediiba inay xisbiga Kulmiye jawaabtoodu tahay ay ka bixiyeen caani muleex meelmeer baa galay. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye maaha xisbiga Kulmiye hore ay beeshu say ku raacday. Adeegayaasha madaxweynuhu haddii uu ka baxo oo uu beesha si toosa ula hadlayo, beeshu way soo dhoweynaysaa.
Halkan waxaannu ka soo gudbinaynaa cabashadayadii aanu ku lahayn Dowladda iminka talada haysa oo aannu haba yaraatee wax alla wax intaa ay talada haysay wixii aannu xaquuq ugu lahayn aanaan ka helin, wax yar iyo wax badan.
Haddaba si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii uu xisbiga Kulmiye u kala jabay laba qaybood. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, Star TV, Hargeysa.